Bismillahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalna cala Allah wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, Soomaali Nebi Maxamed, meel kastoo aad joogtaan. Anigu yaab baan ku maqnaa, adinkuse inaa yaabteen iyo in kale ma garanayo. Dalkii waa lagu soo duulay. Gabar Ilhaa la yidhaahdo anugu aan taageeri jiray, ayadoo ordayso xawaaraynaysa waa aragteen. Hadal badan barwaa been buu yiri, biyo badan barwaa calow. Gabadhiioo xawaaraynaysa waa aragteen. Odagii Ismaaciil Baranbare ahaa oo Xamar saa ugu xawaareynayana waa aragteen. Intaas baan rabaa caawa inaan iskor taago haddaan meydka cafiya lay oran. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah waxsan nagu du, Ilaahu dalkayaga nabad nooga dhig, Ilaahu kuwa jecel naga dhig, Ilaahu kuwa qabiilka inta ka kor uga baxa maskaxda iyo miyirka uu kusoo dego Ilaahu naga dhig, because qabiil waxba nama tarayo, waxba ima tarayo. Kolleyba anigu shaksiyanahay, waxba ima tarayo maanta hadduusan qabrigii ii raacaynin, hadduusan aakhira ii raacaynin, usan i difaacaynin, wax allaali wuxuu ii taraya male. Hortay adoogay waa iska kay dhaleen, 9 bilood baan ku dhashay, daasid waa dhammaatay. Qof walba oo Soomaali ah waa walaalkay, qof kasta oo Soomaali ah waa walaalkay, waxba iigama soo sokeeya. Maantay waxaa miiska saaran gabadhii Ikraan ahayd oo timid. Ikraan waxay wadaa horta adina idinma seegano, qof kastoo caqli lena waa ogya in habruhu ay isfuulaan, habraha isdaba ordaaya inay isfuulaan, ilmuhuna odayaashuna inay isfuulaan bay horta Ikraan wadaay. Wax kale ay wada Ilhaan mu ah, Ilhaan Ikraan maana waa Ilhaan. Ilhaan horta taasay wadaa. Soomaali Nabi Maxamed, qofkii aan ogeyno hadda ogow, waa la idiin sheegay, dad badanna waa idiin sheegeen, annaguna waa idiin sheegaynaa in la isfuulay wadaa Ilhaan. Qofkii yeeli lahaa iyo qofkii diidi lahaayo, reer Soomaaliya ogaada, Ilhaan wax kale ma wado. Habruhu wax kale iskuma daba ordayaan, wax kale la iskuma daba socdo. Habarba habar inay fuushay rabtaa, ilmuhu inay isfuulaanay rabaan, odayaashu inay isfuulaanay rabaan. Ilhaan Shimbiro, shimbirta Ilhaan Shimbiro waxay la ordaysaa nug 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 la leedaa in la isfuulo. Qofkii ka nixi lahaa iyo qofkii diidi lahaa, Ilaahu ma idiin sheegnay. Ilhaan nugnugoy, Ilhaan nugnugoy, ka joog. Ilhaan Shimbirtoy, Ikraan Shimbirtoy, mi Ilhaan mi Ilhaan Shimbirtoy, ka joog ayeeyi. Wacad allaacidu isfuulay waa dhammaana. Xabad baa waxaa naga soo reebtay jab jab jabay jabkiiska har baa nahay. Waxna ku aad keeni maysa laba qofoodoo isfuula, waxba adigii habruha isdaba ordinine. War fuulitaanka naga ilaaliya. Awal baan si walba u baaba'nay oo qolo kasta iska kaaya soo haweysatee, isfuulitaanka naga ilaaliya. Reer Soomaaliya ow, inaa isfuushaan xabadii waxaa la idinkugu daray oo dariiq xirkii waxaa la idinkugu darayaa saad isku fuuli lahaydeen oo wiilashu wiilasha u fuuli lahaabay gabadhu meesha u timide. Gabadha iska soo cayriye, orda naga taga dhaha. Haddii kale indhaha ku haya waxaa ka socda waddanka. Taas waa taas. Odagii Ismaaciil Baranbare ahaa oo gurigiisa xabsi kor ka xiran saa dadka qarbab oga siiyey, goor Ilaahay ka dulqaadaba, Ilaahay maalin uu ka dulqaadayo, oo reer Jabuuti baktiga u xalaaleeyey, oo reer Jabuuti keliya isagama uusan harinine, xagga intuu u gudbay oo Canfar iyo Ciise isku diray buu ilaa Jabuuti laysku sii qaba, ilaa kalinka shanaa, ilaa Etoobiya layscayrsanayay. Ninkii ka dambeeyey buu aasaan kursiga looga soo waxaysma. Ninka saaka Xamar albaabadoo dhan dam inta loo siiyey, wax walba dam laga siiyey, ninka noocaasa weeye. Soomaalida hore waxay u tiri, Soomaalida hore waxay u tiri, tiisaba daryeelaa tukala ku dara. Ninkii saas ahaa baan anaguna risaaqad kuwa fila ku kaadi dhex fadhiya risaaqad ay bideen, kuwa fila ku kaadi dhex fadhiyana ninkii noocaasa bay risaaqad badeen. Albaabadii baa loo xiray. Waagii hore ee inaa Farmaajo uu joogo dadku waa soo degi jireen, albaabane lama xiri jirinin, cir iyo dhul iyo bad iyo berina lama xiri jirinin. Dadku ayagoo meesha ay kasoo degayaan la ogyo la kontaroolaya ay soo degi lahayn. Waxaase odagaan u kow ah in cirkiina la xiro, dhulkiina la xiro, badiina la xiro. Waxay ila tahay waa wuxuu iskiisa u samayn jiro Shabaab oo dhanba ninka dhalo hooy iyo aabba ay leedahay waa Ismaaciil Baranbaro. Ninka wiilashiisii Wiilashiisii yar yarka ah, ninka ay baranbaro xabsiyadu ay ku cunayaan, ninka risaaqad moodaya, adaa cirka roobka og. Kow, waxaa iigu ayaan daran saaka madaxtooyadii saa u dhex istaaga, suu yiri: "War Washington baan mooda inaan dhex joogo." Wiilkii aalay darbi baa la dumiyey. Wiilkii aalay baa horta meesha dhisay, ina Farmaajaa meesha dhisay, waana Ilaahay mahadiisa haddii saaka meel qurux badan weliba ayagoo ku xaaray oo ku kaadiyey oo geedihii ka guray haddaad u timid, alxamdulilah. Haddii maalintii uu joogayna waa aad aragtay, xaqiir baa tahay, xaqiir, oday xaqiir ah oo 70 jir ah oo qabyaaladu cajalada ay kaga go'day baa tahay, qam ay kaga tiri. Diraadan waxba u qaban, Daarood baadan waxba u qaban. Hawiyaha aad sheegaysid oo goryahooda hoog walaal intaad isugu keentay, xabadda aad ka rartid Jabuuti aad ka soo rartid iyo rasaasta Jabuuti aad ka soo rartid baatan iyo Ceelbuur iyo waxaa lagu dilaya Xarar Dheere lagu dilay, waana xabadaad adigu keentay. Tuug qaa'in ah, weligay anigu ku dhaafi mayo, weligay naagta ku dhaafaysa mi. Adeer, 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 waxaa ii ah midka iga naxayo oo dadnimadayda ka naxayo oo Shabeellada Dhexe ka naxayo oo degaanka anigu aan dega ka naxayaba, kaasbaa haddii cid xataa loo dhaqaaqayo oo ehelnimo ay jirta igu ehelsan kareen. Ninka saakay iridhow iridhow iridhowda ku haya oo beenta ah oo Hawiye nagnagiganta ka dhigay oo Soomaalina Maxamed oo nagnagiganta ka dhigay, saakaa dana weji cusub isku yeelo, Daarood iyo Hawiye inuu isku dharbaxa ama Soomaali inuu isku dharbaxa rabaad tahay. Caqlina faaruq baad ka tahay. Oday waxaad tahay macmac ah oo ummadda Ilaahay ku dhibay oo Alla nagu dhibay. Ilaahay baan ku barinaa markasta inuu Ilaahay kusoo qabto. Ismaaciil Baranbarow, wiilashaadii baad Baranbaro waxaad ku dhex siinaysaa musqulaha dhexdooda bay salaada Rabbigay ay ku baryaan maalintii yoomalqiyaamana xisaab ay idiin taala. Adiga abartaada sidaydoo kale madaxa kiiska caawa soo samaysata, madaxa kiish, abarta madax kiish ah. Waryahada qaada, ugeeya caawa, ugeeya. Yaa waa ninka yidhi Somaliland nabad yay noqon, waa ninka yidhi Puntland nabad yay noqon, waa ninka yidhi Xamar yay nabad noqon, waa ninka yidhi Koonfur Galbeed nabad yay noqon. Dadka waa in lacagaha loo rara lagu dilayo. Tuug qaa'in ah oo 10 afle ah oo 10 wajiile ah oo ummadda Ilaahay oo dhan annaga naga horkeena ayaa tahay, tuug qaa'in ah. Wallaahi baysan Diru raalli ku ahayn in Daarood lala dagaalamo, Diru inaysan raalli ku ahayn, Diru inaysan raalli ku ahayn Raxweyn inta la weeraro oo guryahooda lagu weeraro oo magaca Direed lagu dilo oo dhulkii Diri lahayd la qaato. Wallaahi baysan Diru raalli ku ahayna. Diru waxay raacaysaa Koonfur Galbeed wiilasha jooga. Diru waxay raacaysaa Daaroodka aad maantii dhaweyd arooska cunkaa aad qabtay oo aad dadka ku shirqoonaysay, dadka aad ku karakaraantiisay bay Diru raacaysaa. Diroo dhan saan u dhannahay, caqli iyo cilmi iyo dadnimo haddaan leenahay ayagaan raacayna. Adiga miyaa kuu soo haray? Maalin walba Xamar inta usoo nugnugle, hooyada foolanaysa saaka albaabka laga xirtay, ee wiilka shaqo tagaya saaka albaabka laga xirtay, ee kuwa iskoolada aadaya saaka albaabka laga xirtay, ee kuwa shaqo tagaya albaabada laga xirtay. Imad alla mid alla idinkama reeba. Filla ku kaadisaad u fadhidaan oo dhan dam alla balaayo idinku siidaa alla idiin keeno. Wacalaykum assalaam waraxma. Waryaada qaado, geeya xaafadii laga xukumo ku tuuriyeeya. Caawa odagii dhaysta weynaayo Xamar joogay baan u duubayaa kilibkaana, qaada u geeya. Najaaska ahayo, tuugga qaa'inka ahayo, dhiigga yaga si u dhuuqaya sidii muqligiisaa ugu naaxay. Wallaahi baanan weligay naagta ku taageeraysa, weligay iyo Allah inaana ku taageeraynin. Gadaan dhex taagnaa maalintaad layd Kenya, Kenya dalkayaga ma aysa soo gelin. Maalintaad layd Kenya saa u dhex taagnaa. Waa ku daawanaya Ismaaciil Baranbaraw, beenaale, tuug qaa'in ah oo nahaab ah oo 4ta shilin ee reer Soomaaliya inuu gurto rabaa tahay. Tuug mariyey oo munaafiqiyey oo dhameeyey baa tahay. Reer Jabuuti baa baktigu xalaal u yahay oo Ilaahay baan ku dhaartay guryahoodu intay dumeen cariish wada noqdeen wada dam ah. Eeraboorkiisu, Ilaahay baan ku dhaartay, caawa eeraboorka eeraboorada yaan ku tilmaamaa, yaan ku tilmaamaa, makangal muran baan ku tilmaamaa. Kaasbuu eeraboorkiisuna caawa la egyahay. Hawiyaha aad u qayla dhaaminaysid oo aad wadatidna har guri oo u dhisan caawa lama arko. Magaalada Muqdisho ummadoo dhan ay wada leedahay, qof aan sar oga taagnayn aan la arag bay isku soo wada koobeen. Haddaad Hawiye u danaynaysid ama caqli aad ugu danaynaysid uu jiro Ismaaciil Baranbarow, ayagaad dhilayd guryihiina gadaal u dhista, ayagaad guryaha la dhisi lahayd, ayagaad wax la qaban lahayde. Ummadaad ku diraysaa munaafiq iyo cirka laga soo gamay. Waxaad u ordaysaana waa ku ogoo doorasho dadban baad u ordaysaa. Doorasho dadbanna waa calaacasaas oo tima ka soo baxan baa ku yidhi. Koonfur Galbeed baan isugu wada tegaynaa, gabar gabadheed saan unahay marka, iyo Puntland baa doorashada lagu dhigaya qof iyo codka ah, ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa. Adiga iyo afarta jawaasiis Ku daba socota ee magaca Direed inta uwan baan ku iri, magaca Direed inta uwan aan koobka biyaha noo darin oo eyda eydu dhashay isku wada yimid ah iyo adiga dhaysta weynana. Adeer, ma rabnee, wadadaa lagu lugaynaya, wadada baa lagu lugaynaya. Wallaahi baanan qaadanayn oo bilaahi inaanan qaadanayn in Shabeellada Dhexana inta ciidan lagu kuuso qabyaaladaysan oo cido qabiil ah lagu kuuso oo lagu naasnuujiyo inaan lalahayn Ismaaciilna usan ilahayn. Anigabaa dir dirmiihiida dulli baa tahay, tuug ah oo qaa'in ah oo mariyay oo madoobeeyey Ismaaciil Baranbarow. Waxba yaysana Hawiyo afarta xab Hawiyo, Hawiyahoo dhan caawa cunaha kala go-anay, afartooda tuug oo mooryaanta ah. Waxba yaysan albaabada kuu xirin. Wallaahi uusan Xasan dowlad uu keeno ama uu dadka ka daadajiyo, wallaahi baan cidu haakaa ku lahayn oo bilaahi inaysan cidu haakaa ku lahayn. Naagtayda halkaa fadhidaa kugu dhaaranaysa, ama xarxariiqa ama malmaluuqa ama iska daaya, waa calaa casaas oo tima ka soo baxay baan ku yidhi. Xasan dowlad uu leeyahay hadday filla ku kaadi soo dhaafto, ay meela inta ka shaqaysa hakaa lagu yidhaahdo. Adeer, doorasho qof iyo cod baan gelaynaa. Ma rabno oday najis ah oo najaas ah oo tuug ah oo qaa'in ah oo guryihiisii iyo dadkiisii soo dhameeyey. Wallaahi baanaan rabin Ismaaciil. Maxamed Siyaad Barre hore wuxuu u yidhi: "Ruuxii meelo islaameed jaljalleecow, iimaanka lagaa qaad." Saaka waxay iila muuqataa iimaanka lagaa qaad bay iila muuqataa. Ina Farmaajaa qorqurxiyey guryaha aad soo martay iyo magaalada Muqdisho ninka dhistay, bilicdeeda iyo quruxdeeda dhisay ina Farmaajo ah. Saakana waxaad rabtaa oo dadka aad dadka ugu diraysaa inaad tiraahdo anaa dadka heshiisiya. Beenaalaa tahay oo ninkii shalay godobta Soomaali weyn oo dhan ka galay baa tahay, oo tuug baa tahay, oo qaa'in baa tahay, oo magaca Direed baad been ugu qaraabataa. Tuug qaa'in ah oo Ilaahay mariyey oo madoobeeyey baa tahay, qaa'inyow toban wajiilaha ah. Waa ninka haddaad naf aad u haysid Somaliland, haddaad dirnimada aad sheegaysa ay run tahay ama ay waxqabadkaagu run tahay, orod Somaliland beri subaxii ka dego, car ka deg Somaliland. Boorama kan joogaad nafta u keentay oo abtiyaasha ah, Ciisaad nafta u keentood kaadida ku dhejisay, Canfar iyo Ciisaad isku dirtoo kaa harsan waaye, kaa hooye waaye. Waleecaad ummadda loo soo diray baa tahay. Afar afartayna dadku masaajidka kaagu qunuudayaan. Awalba oday xumo alkooligo beer kala abaad ayday in Ilaahay inta dhimana adiga naagtaada isugu kaasii dhammaystiro. Wallaahi kaas wax ka yaru inaysan ideeqin, kaas wax ka yaru inaysan ideeqin. Weliga iyo Allayna inaan kugu taageerin, xataa haddaad aniga ila dhalatay, aniga walaalka ila dhasha haddaad tahay, weliga iyo Allay naagta ku taageeraysa inaanan ahayn. Tuugyow qaa'inka ah oo munaafaqa ah. Waxaasaa albaaba loo xirayaa, waxaasaa waxaa nala ku barayaa dowlado shisheeye inta naloo keena qarannimadayadii diidanaa oo calankayagii diidanaa oo ciidayadii diidanaa baa inta albaaba loo xiray baa hooyada saaka subaxa saakaya meelay aada garan weysa oo suuq furan la waayey oo meel xiran la waayey. Kaba tolo intaada kaba ka tolna kabihiisaa la fiiriyaa. Kuwa filla ku kaadi fadhiya iyo adigu hal qof baad isku tihiin, hal qof oo wada Shabaab ah oo wada tuugooyin ah oo wada gaangaan dhalay baad tahay. Waxaad tiri ina Farmaajo dictateer baa dictateer. Ninka 25-ka fadhiya, 25-ka sano ninka inta fadhiya, Saadiq John wiilashiisu inta ay la egin ee bayloodada ahaa baranbarada ay ku cunayaan musqulaha tahay. Dayuus fooqal dayuus, anaa ku caayaya oo casar ku caayaya oo cisho ku caayaya. Dad baa nabadaynaya, gurigaagii bay ka ololaysaa, gurigaagii bay ka ololaysaa. Qof reer Jabuuti ah oo hadli kara oo laba kelmadood dhihi karana ma joogo. Dadkoodaad saas caniyaa gurdudum gurdudum oga siisa, gurdudum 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 oga gurtay. Tuugka qaa'inka ah, tuug baa tahay. Habartaaduna waa tuugo, adigu tuug baa tahay. Xoolihii reer Jabuuti dhacay oo xoolihii Soomaaliyeed xaday. Bangiga Maxamed Siyaad Barre maalintuu ka tagaya bangiga Jabuuti joogaaw, dahab iyo lacag dinaar intaba saasuu ka ah. Ismaaciil Baranbaraasaa u leefay hunfay xoolihii qaranka ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Tuug baa tahay, tuug Rabbi iyo Islaam inta ka furtay muslimnimada xataa aan lagu qiri karin baa tahay. Aawa reer Jabuuti baahi bay la wada baabi'een oy la wada gologoleen oy la wada ooyayaan. Xoolahoodii baad u diiday, naftoodii baad u diiday. Heedhe, haddaysan jabhada kugu kicin baan ku iri Ismaaciil Baranbarow, haddaysan jabhada kugu kicin, beenaley beenaley dhashay aniga iigu yar. Tuugyow qaa'inka ah, Abiy Axmed waa neceb tahay. Maxaa kuu saaray intaasoo dhan? Waxaad u boodboodaysaa wiilasha Eritrea ay soo tababartay, siyaasa Afwerki uu soo tababaray. Habeen Afwerkiaan la dhalanay oo maalin Afwerkiaan la dhalanay. Calankiisa abaal buu ku lahaa, annagana abaal baan ku leenahay, asaguna abaal buu nagu leeyahay. Labadayaduba abaal baan isku leenahay. Nin abaal gudo abaal gala weeye, laakiin nin adigoo kale inta meel soo istaaga yidhahda irir baa loo baayay, irir kaarkiisa Caydiid Jenaraal Caydiidu ah, waqtiga Caydiid garaadu ah irir wax la yidhaahdo. Saaka waa dhammaatay irir.
Saaka waxaa socota labadii isku xisbiya baa israacdo. Waryaa isku xisbiya israacaa saaka socota. Irirnimo iyo waxaan aad ka sheekaynaysa subaxa saakaya waa laga huleelay, waa laga tagay. Odaga qarafaan dhuglaha oo wixii idaacaddu ay kaga go'day la jooga. War ii soo celiya, ii soo celiya bahasha, ii soo celiya, ii soo celiya. Kuwa saaka ku soo dhawaynayay Lafta Gareen inuu ku soo dhaweeyo dulmi bay ku ahayd. Sinaantaada nin diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa. Wallaahi baana saaka ku soo dhaweeyan madax kasta haddaanay, uqsuma billaahi alcadiim inaanu ku soo dhaweyn, because hypocrite baa tahay, nin halkaa caloosha ka bukaa tahay oo eber ah baa tahay, tuug ah. Aaway, aaway ummado Ilaahay oo dhan, qoomiyado Ilaahay oo dhan baad u gaftay oo aad ku tiri dagaalka Daarood lama rabe, Irir baa la rabaa. Aaway, wallaahi ba haddaan saaka Lafta Gareen ag taagana inuusan saaka ku soo dhaweeyeen. Fariisaan dhiilaa najaasiyow ha aadine. Maxaad ka doonta waryaa Lafta Gareenow, tuugga qaa'inka oo lacagta ku soo bixiyo gurigaaga in lagu burburiyo? Soo maogid Ismaaciil Baranbaro inuu yahay ninka Koonfur Galbeed labada indhood aan ka arki karin? Ma ogtahay inuu asaga yahay tuugga ah oo qaa'inka ah, tuug? War ninka gurigiisa waxaa wax la taraa, ninka gurigaaga adiga wax tarayaa wax la taraa, ninka adiga aad isleedaha walaal buu kuleeyaha wax la taraa. Masaari buu wataa oo Imaaraad buu wataa oo Sacuudiyaan buu wataa oo Carab hooyadeed iyo aabeed asagaa wato. Saylad buu rabaa intuu saa noogu qaado. Waagii sayladaha laysku iibinaya ma aan saaka annagoo dhan waa soo wada jeednaa. 4.5 baad nagu soo dhex tuurtay, markaasaan dhinacaan kaga dhaqaaqna gara weyne. Markaasaad waxaad nagu soo dhex tuurtay adiga kii xumaayo Tigraaga kula ahaa ii sheeg baa waxaad nagu soo dhex tuurteen maamul xaafadeed nagu soo dhex tuurteen. Ayadii baan la hafanaynaa saaka. Naayad kalaad marka wadaa, cir laguu xiriyo, dhul laguu xiriyo, bad laguu xiriyo. War maxaa tahay tuugyow qaa'inka ah? Gurigaaguna faaruq, laba sarood oo dheer dheer baa Jabuuti saa uga dhisan, laba sarood oo dheer dheer bes, laba buurooduu ku dhex jiraa. Maalin Ilaahay keen inuu Soomaaliya markuu naanaadiisa arko ciduu kala noolaada awaay, naag naag lala qaba camal buu ku masayraya, waa nagu masayraya. Mar allaaliya markuu arko dowlad kale oo aan isku fiicanna inaan wada nool, asagiiba aan ka tagnay. Wiilkaas Abiy Axmed waa uu ku masayraya, ma uu rabo. War waxaa ma asagaana qabana wada fuulay odaga xumo kalabka oo dayuuska ah. Wallahi baana weligay ku dhaafayn oo bilahi inaana weligay ku dhaafayn, weligay iyo allay naagta ku dhaafaysa mi Ismaaciil Baranbarow, joog qaa'inaatoo beenaalo ah oo ummadda aakhira iyo adduun intaba seejiya reer Jabuuti koobka biyaha aan u darinin oo shay aan u qabanin oo waxba aan u tarinin. Markaasaad qaaradda askarana waa ilaalinaysa. Waxaa leedahay Soomaalidu yay kaa fakan. Adeer, saaka waa la fakanaya oo wallaahi ah, oo wallaahi ah, saaka waa la fakanaya. Puntland hal qof oo geli kara oo shilin Soomaali shilin qaatay tagi kara lama arko, because qadiyadoodaaba ka midaysanba. Midda xumoo shimbirta ahoo nugnuglana Siciidan Ilaahay mahadiis waxaa ah inuu arkay saakay ilaa booskay garaacaysa, inuu saakay uu arkay oo ayagoo dhan ay wada arkeen baa Ilaahay mahadiisa. Waxay ugu tooran tahay male, waxay u qabanaysa ummad lama arko. Adiguna waxaa tahay dayuus fooqal dayuus, dayuus fooqal dayuusaa tahay Ismaaciil Baranbarow, dulli ah. Mooryaan cidaan ahayn ma rabtid. Qarannimadayadaad cadow ku tahay oo tuug ku tahay. Aabe, aabbe kuwa kulena way arkaayo, aabbood Allah cadaabay eyda eydoodu. Aabbe waxaa la dhihi karaa aabbay baan aabba dhihi karaa. Diinta Islaamkuba iima ogola aabba aan idhalin inaan aabba idhaahdo. Ilaahay kalaamkiisaan beeneeyey haddaan inaan idhalin anigu aabba aan idhaahdo, iyadoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaadan lahaa. Qofuusan dhalinin aabba inaan la dhihi karin waa xadiis saxiix ah. Aabba, aabbaya weeye, aabba, aabba xaguu ka yahay? Aabbiisa waayey asagabe najaaska caloosha darbaalka laho, wax allaaliya wuxuu la jooga la arago, xaqiirka aho ummadda necebo, dadka labalabada isugu dirayo, qabiil Soomaaliyeed isku diraya subaxa saakay ah. War saaka beentaadii cid rabta lama arko, annagoo dhan waa diidnay. Indhaha faraha nagama gelinaysa. Anigaa magaca Direed ah oo magaca Direed oo dhan ku hadlaya, wallaahi baan ku dhaarta, Daarood baan raacaya oo Raxaweyn baan raacaya oo Etoobiyaan baan raacaya oo Eritreyaanka baan raacaya oo ummaddaa Ilaahay baan wax la oo Hawiyaha nadiifkaa baan raacaya. Hawiyaha inta xun maana intooda nadiifkaa baan raacaya. Adeer, saakay ma aan waktigaad u yeerin jirta sida ina Farmaajo kale Eritreyu aad ma Eritreyu aada aad dhihi jirtood sagaalka cabo birka aad daraq ka siinaysa. Saaka lama joogo. Saakay mooryaanta iyo adikuba indhaha laydinka eegaya. Dowladnimadiina yaa qaadanaya? Adinka iyo mooryaanta yaa raba dowladnimadiina? Yaa u baahan dowladnimadiina? Saaka Siciidani muxuu kugu imaan waayay? Daarad haddaad necabta, ayaguna subaxa saakaya waa ku necab yihiin.
Oo Ilaah igu ogyahay, qabyaaladaysta xun oo caloosha ka bukaatay oo maxay toona calool mirida leh. Waryaa, 91-kiyaa sheekadaan irirka Caydid ku soo caana maalay. Wallaahi baa nin dambe Hawiyaan uusan ku caana maalaynin, aniguna aanan rabinin. Maxaan rabaa? Shabeellada Dhexe inaan ilaaliyo, Koonfur Galbeed inaan wax ka ilaaliyo. Ciidanka ninka u dirayna waa adiga. Ninka ilaa shalay ciidanka ka soo saara markii lalahaa hadba telefoonka u gelayana kuwii kula joogay adigaa iisoo sheegay inaad adigu aad layd. Waryaada, aniga iisii hoosaasiye. Lafta Gareenow, uqsuma bilaahi alcadiim, ninka ku majaxaabinaya waa odaga caloosha darbaal kaloo saaka soo degay, odaga filla ku kaadi fadhiya, hus fadhiisaa laleeyahay. Wallaahi ah, magaci Ilaahay ah, nimanka filla ku kaadi fadhiya wax allaale iyo waxay la war ii kaadi, ii kaadi, barigaysa faaciga daba keenine, inkastoo aan anigu kala jeclaynba. Yaa Lafta Gareenow, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, warkaan kugula hadlaya waa war saxiix ah. Shalay markaad ismari weyseen oo aad lahayd aan ciidanka iga soo saar aad lahayd, uu odaga banaanka u baxayo, odagu la hadlaya, odaga caawa dhaysta weyn leo filla ku kaadi caawa jiifuu la hadlay. Anaa imanaye, aniga Soomaalidu sida ii jeclaato, aniga baana dadkii waa heshiisiiye. Cunuu rabaa inuu nagu qaato, waa tuug qaa'in ah. Dirtuu kala dilaa, Ciisuu kala dilaa, Canfar iyo Ciisuu isku diraa, Samaroon iyo Ciisuu isku diraa. Cid uu dhaafa lama arka. Abtigiis buusan dhaafayn, adeerkiis buusan dhaafayn, kuwa kale la dhashay buusan dhaafaynin. Ninka marka intaas odada dhaaf waayaa saakaa wiyahar u jiidaa miya? Najaas caruurtoo mooryaan wada ah, mooryaan. Wallaahi wase ninka intaas oodada dilay, intaas oodada ninka ayaa ninkaan hal nin buu ka baqi jiray. Ninkuu ka baqi jirana wuxuu ahaa ninkii dhintay, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaa. Ii sheeg, muxuu ahaa? Cigaal. Cigaal baa saaxibba xuduudka uga xiri jiray. Halka nin uu ka baqa Cigaal buu ahaa. Cigaalna Allaha u naxariisto. Subaxa saake cid uu daba isaga dadanaya lama arkay. Muqliga weynaaday ee bararay ee naaxay ee xoolaha iyagii ku naaxay waa tuug qaa'in ah oo maryay oo madoobeeyey. Lacag buu dadka siinaya, markaasuu ku kala dilaya. Waa taayadii buu siinaya. Hubka ninka soo raro, hoog walaal, hubka ku soo raraa waa asaga. Muxuu rabaa? Karinka shanaad dagaal inuu ka dhucuu rabaa. Muxuu rabaa? Inuu keligiisa fadhiyo meesha uu fadhiyuu rabaa. Wallaahi baan ku dhaartay, jabaadaa kugu soo socda oo bilaahi baan ku dhaartay, Ismaaciil Baranbarow, wallaahi waa magac Ilaahay, jabhadaa kugu soo socda, laguguna aas-aasaya Soomaali oo dhanna leh. Bal meeshaad geli lahayd adaa lagaa rabaa. Maalina Xamar hawada iyo dhulka iyo cirka lagu xiriyay, meeshaad ka geli lahayd adaa. Haddaadan ooyinta ku dambayn baan ku iri, Alla Ilahay aniga isoo raadi. Xasana waxba ha ku daalin. Waa 20 qoys, waa 90 qoys oo wada nool oo farihiisaa xadaya, oo fartaa suulka xadaya, oo fardhaxaadaas xadaya, oo fartaa murugsatada xadaya, oo suulgambarkaas xadaya, oo naftiisa xadaya, oo shaatiga iyo sarwaalka isugu jira asagaa isxadaya. Ninka aad saaka ag taagan tahay, qowlna uusan ka qorminin, qowlna uusan ka qaadminin. Caalamkao dhanna saa loo wada eegaya, saasaa loo wada eegaya. Meel kasta ayagee ka badnaa weysa. Meel walba anigabaa igu qoraysa, aniga igu qora. Doorasho dadban baana la rabaa, mana rabno, never inaanaan qaadanayn, never. Ma rabno doorasho qof iyo codaan rabnaa. Hal state haddii naloo dhiga xataa waa ku qancinaa. Doorasho qof iyo cod waxaan ahayn maxaan ku falaya anigu maalin walba doorasho dadban oo 90 60-ka qofood ee fadhiya baarlamaanka fadhiya ay u shaqaynayaan Jabuuti, u shaqaynayaan koobka biyaha, aniga aan ii darayninin. Adeer, doorasho dadban subaxa saakaya waa mamnuuc. Kulligaa Soomaali waysaan u dhannahay. Dalka annagaa iskale, cid dalka laga xiga male. Qof walba xuduntiisaa ku duugan iyo calanka Soomaaliyeed. Waa inaan dhiganaa state, aan dhiganaa saa inta u dhigano. Adeer, doorasho qof iyo codana aan wada galno. War waa siday tahay, waa siday tahay. Oday tuug ah oo qaayin oo wiilashiisii yaryarkaa inta cirtay baranbaro siinaya oona dadka waa la cadaaba, dadkaa la cadaaba. Ilaahay baa dadka cadaaba, jannada geeya. Munaafiq ah. Maxaa laga bedelaya? Maxaa laga bedelaya? Waryaada qaada u geeya caawa tuugga qaa'inka ah. Adeer, annaga waa ku diidnay, annaga waa ku diidnay. Biyo Maal hadduu yahay, Gaadsan hadduu yahay, Sura hadduu yahay, dirta kaleo Etoobiya degan hadday tahay, intayaduba waa ku diidnay. Wax iri la yidhaahdana ma jirto. Beenaale tug ah oo qaa'in ah. Lafta Gareenaad u timid, Inaad gobolkiisa cabsicabsaysid oo aad tiraa gobolkan Dirto ay leedahay hala keeno, wallaahi baan la keenayninna. Afar nimanka inta dhex fadhiya ee ciidanka ah ee loo dirtay qabiilka ugu haysana, wallaahi baan ku dhaartay, haddaad soo kaxaysa weyse Xasan Shiiqow, wax badan indhaaga wax waad ku arki doontaa. War maadaa degan? War maxaa ciidankaaga kala doontay? War maxaa dadkan ciidamada aad ugu geynaysaan? Maalintaa timaadaanba ma qasaba inaad qabyaalad aas aastaan? War xaggee ka degantihiin gobolkan Koonfur Galbeed? Xaggee ka degantihiin? War xaggee ka joogtaan? Xaggee ka joogtaan? War anigoo degan, anigoo suro ah oo degan, wallaahi baan ku dhaartay, Biyamaal baan uga dambeeya. Wallaahi anoo caawa yaraankoodii ah uu ogyahay Biyamaal inaan anigu yaraankiisa asaga ahay baana ku fada la caddayn karin. Macaadallahi, waaba nin magaca guud iyo Hawiye iyo laba qabiil ay kala yihiin. Adeer, ma rabna annaga waxa Dir la yidhaahdana maba rabnaba. Intayadaasaa naga badan, intayadaasaa naga badan. Suraaca aan nahay iyo Biyamaalkayaga iyo intana soo raacdaa naga badan. Oday xumoo tuug ah oo beeraha yaga dhacayo oo guryaha yaga dhacayo oo webiga in la iga gata iigu soo hormarayana ma raba. Tuug qaa'inoo candhawayn ma rabno, waa diidnay. Waryaa Lafta Gareenow, wallaahi baan ku dhaartay, ninka Jabuuti looga soo duulo waa adiga. Oo bilaahi baan ku dhaartay, ninka Jabuuti looga soo duulay waa adiga. May maqlaysa? Ugeeya Lafta Gareen. Wallaahi wax kalena inaan loo soo duulinine. War celiye, war celiye, war soo celiye bidaarta, soo celiye. Wax kalena, wax kalena, wax kalena, wax kalena looma socda. Siciidanina lacag baa lagu furfurayaa baa layidhi. Adigana ciidanka lagu dhabay baa lagu socda. Labada nin oo kaleo Hawiyaana, labada nin oo kaleo Hawiyaana waxaa la leeyahay nimankaani waa niman Hawiye ah. Been inaana kuu sheegay, nimankaani waa niman Hawiye ah. Qoorqoor iyo Cali kama sugayne, waa laba nin oo Hawiye ah. Lafta Gareenoo ninka loo ciil qabo, loo dhaarsan yahay, uqsima billaahi alcadiim, waa adiga. Isma is ogow, haddii kalena inta lagu yidhaha soo bax, dadka hore u raac. Waa maxay waxaan aan damiirkaba lahayno? Lafta Gareeno inta inaa ka dhig badan tahay ma kuu malayn jira? Waa maxay? Maxaa ku helay? Bala Ilaah, war nala tegi. Anuma dadkaanaan dhiig galaa inaa celin kara. War ma raacdid Siciidani? Siciidaniba waa fariista, maa ka fariisatid magaalada? Maa tiraada war anigu uma socdo odayga dhaysta weyn? Wallaahi dad Raxweyne ugu necab yahay, Daarood iyo Raxweyn labadaba inuusan arki karin. Beenaala beenaala dhalay weeye, iska ilaaliya najaasiya najaastoodu. Siciidani waa uga mahad celinayaa inuusan saaka ag istaagin, waan uga mahad celinayaa. Ilaahay dhiigga kuma tiro. Guul iyo gobonnimaad suubisay, adeer. Ninka adiga ku arki waayey anna kuma arki kara dheh. Ey dhala dulliya dheh. Maxaa ku faraysaa ya ninka adiga ku arki waaye? Adeer, adna waxba ha ku falin, hana ag aadin. Waxaasoo dhanna waxaa loo ordayo, loo ordayo, loo ordayo oo diyaaradaha iyo hawada loo xirayo waa doorasho dadban. Dalku mar labaad ha ku soo noqdo. Waase diidna subaxa saakay ah. Odaga dhaysta weyn haddaa naga tegi weysid, UN kaan kaala tirsanaa, UN kaan kaa dacweynaynaa faragelinta aad nagu haysid iyo falaq falaqda. Fariiso eeyow, eygu dhalo caloosha weyn laho. Wax allaaliyo wuxuu ka naxa aan la arago. Balaayada oo masiibada oo naloo soo diro, dhiigga yaga cabaya, tuugga qaa'inka ah. War waa maxay waxaanu Hawiyahan mooryaanta oo ii sheeg siyaasiyiintooda mooryaanta ay yihiin oon caqliga lahayn oon dadnimada lahayn? War guriga intuu guri islaameed aadayo, war intay Shabeellada Dhexe aadayaan ilaa Xarar Dheer ule igaartayda maxaa fadhida, maxaan igaartayda fadhida, igaartayda maxaan fadhida uu lahaaye. Ma ahad ama halkaas ciidanka u diro? Maxaa halkaan ka galay Koonfur Galbeed? Maxaa ka galay ninkaan? Nimankaan maxaa ka galay Koonfur Galbeed? Waalidkood ha wasaane, eyda aydu dhashay. Maxaa uga da'ay Koonfur Galbeed? Maxaa ka galay Koonfur Galbeed? War hadduu ninka filla ku kaadi dhex fadhiyo guri uu rabo, gurigiisibaa ololaye ilaa afka Xarar Dheere, ilaa afka Balcad lagu yimaado asagu leeyahe. Maa aada gurigiisa xoraysto? Wallahi baadan madaxweyne ahayn, qarafaan dhugle tanag ah oo marna kac uu yidhaahdo odaga xumo dhaysta weyn loo ka yimid Jabuuti, ka yimid Ismaaciil Baranbaro, marna uu kac yidhahdo, marna uu fariisi yidhahdaa tahay. Wallahi ximaariin baad wadatiin, ximaariin intiina filla ku kaadi wada fadhida. Anigu awalba nabad iyo nolol baan ahaa. Ina Farmaajo FIFA, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo FIFA aan leeyahay. Wallaahi gil iyo gobonnimo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynahaygii. Stillna aan u aaminsana inuu madaxweynahaygii yahay. Caqli iyo mabda iyo dadnimo intaba aan ku aaminsana. Maxaa idinku raacnaa? Ma iriraan idinku raacnaa? Hooyadiin iyo irirkaba eh. Irir 40 iyo dhowr sano laga maraaya saaka anigu irir qaadanaa miya? Irir guryahayga fuulayaa, irir noqonayaa miya? Ma ihi irir, wallaahi baanan irir ayn ahaanayna. Irir ma ihi. 40 sano irir, 40 sano yaa irir ah? Ma ihi irir.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajaha madaxweynahayga ah, nabad iyo nolol baan nahay. Dacwaan intaas idinku wadnaa, in bad la xiray, in beri la xiray, in uu xoolo uu dhaca uu rabo, inuu toog af miinshaara uu yahay, in jaadka lacagtiisa loo xareeyo, corruption oo dhan odaga Jabuuti joogaa inay naga soo gasho. Adduunka oo dhan baan ku dacweynayna. Wallaahi waana lagu dacweynaya oo bilaahi waa lagu dacweynaya. Ismaaciil Baranbarow, nacallaa adiga iyo kuwa kuu xiray idaacadaha iyo kuwa kuu xiray badaha iyo berigaba ku yaali, tuugada tuugadu dhasho, wada mooryaanta maafiyada ah. Anaa ku caayaya, wallahi baana dirna shaqo kulayn, dirna aanan rabin. Hooyadood iyo doofaartii dhashaa wasaan. Maxay igu qabteen? Kulligood 60 iyo dhowrkooda ay yihiin aday kuu shaqeeyaan. Anigu aabbaan ku leeyahay. Marka aabbay Allah u naxariisto, jannadii udgooneed Allah ka waraabi. Aabba umaba ciil qabasaa, aabba macaan baaba aabbay ahaa. Nin islaameed intaan aabba leeyahay, aabbay aan ahayn, ma aabbay baa maanaa wacane. Abar walba waa oraday, laba kiisoo naasaa inta lushay, aabbaa yimid. Aabba xaguu ka yahay? Eygaan eygu dhalayoo tuugga oo nahaabka ahoo ciyaalkiisii baranbarada wada siinaya. Waryaa, Saadiq John buu leeyahay wiilka aad baranbarada siinaysid. Markaasaad annaga malaa'iga saakaaya dhigaysaa, tuuggii oo qaa'inka ah, wiilashu adeerka iyo xabsiga ku wada guraya oo beenaalaha oo afkiisiiyo labadiisa dhagood aan ismaqlinta soo galay buu yidhi, ma Washington baan jooga. Ka warane, Washington Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhigay. Ugaartana ha lagu geeya iyo libaaxyada meeshay ku xaraysan yihiin, canuuniga iyo adduunka ka baxaya madaxtooyada. Waa adiga arkay si u qurux baday, weliba xaarkii kaadida ayagaa la wada dhex fadhiyey. Tuugada aruurto, uraagada uraagadoodu ah.